Kulanti wacan ardayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku taxnayd kooraskeenii barashada luqadda Soomaaliga. Waa buuggeenii dhismaha afka. Ina casharkeenii ugu dambeeyey wuxuu inoo marayey falka oo aynu aada usii dhex tiimbanay. Bal caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa kuwan oo aynu dhaafnay sida salka ereyga, sal kordhiye, qof iyo isrogrog. Salka ereyga waataynu soo qaadanay, sal kordhiyena waynu soo qaadanay. Marka maanta casharkeena waxaan ku bilaabanaynaa waa shay muujinaya iswaafajinta falka iyo qofka ah falaha weerta. Iyadu way cuntay, annagu waan cunnay. Waa ta'da ama waa na'da? Waa kan uu inoo soo qaaday. Way cuntay waxay noqotay markaa in eray dhadig ah oo qof weeyaan markan aan ka hadlayno, oo eray salaadadii iyo sal kordhiyaashii iyo qofkii. Ina waan cunayna na baa raacaysa, oo haddaa waan cunay aad tahay keligaa na keliya noqonaysaa, laakiinse markaad leedahay waan cunay nacdu way laba dhacaysaa oo waa qof wadar ahaan u hadlaya, kana waa qof dhadig ahaan u tilmaamaya qof kale. Isagu wuu cunay. Marka waxay samaynaysaa halkana waa hal nacdi keliya uu isticmaalay, oo halkan waxaa inoogu muxuu ahaa manqaxan oo qeexan in cun halkaas ay eber tahay ayna ay raacday, laakiinse halkan markii hore kuwa kale waxaa raacaysay tay iyo nay baa raacaysay, isrogrogaas ayay sameynaysay. Marka aynu sii gudubno isrogroga. Isrogroggu waa shayga muujinaya falka aaminkiisa tense, muuqaalkiisa aspect, iyo habkiisa mood. Isku dhafka lifaaqa iswaafajiyaha qofka iyo aminku wuxuu soo saaraa shan qaab oo kala duwan, laakiin waxaa loo qaybiyaa ama loo adeegsadaa 8 nooc magacuyaal oo kala duwan. Arrintaasna waxaa tusaale ahaan aan ka arkaynaa falka cun isrogrogiisa aminka joogtada ah iyo aminka tagtada ah. Waa qof, waa tagto, waa joogto, sida shaxda halkan inoogu qoran. Waa qof keligii iska hadlaya. Waan cunay. Meeshan waxaa ku jira waa eber oo waxba isma bedelin. Labo, waa qof qof kale ka hadlaya. Waad cuntay. Maxaa soo galay? Ta baa meeshii soo galay. Weliba kaasi uma muuqdo oo markan ma aha qof dhadig ah ama lab ah, laakiinse wuxuu muujinayaa tusaale qof qof kale la hadlaya. Saddex, waa qof saddex qof oo qofi qof tilmaamayo. Wuu cunay. Meeshii waxaa ku jira eber oo waxba ma raacin. Waa saddex qof oo midi dhadig tahay oo qofkaa dhadig lala hadlayo. Way cuntay. Waatan mar labaataadii waa soo noqotay, laakiinse maxay ku kala baxayeen? Waad iyo way bay kala yihiin. Waa qof ina samaynaya in wadarayso. Waan cunay. Nac baa meeshii soo gashay. Waa qof midayso samaynaya oo keligii hadlaya. Waynu cunnay. Nac baa markana soo gashay. Oo marka aad tahay keligaayoo waan cunay aad leedahay iyo waynu cunnay way kala duwan yihiin oo nacdan way laba dhacaysaa markan. Waa qof wadar kale la hadlaya. Waad cunteen. Waa qof wadar kale tilmaamaya. Way cuneen. Markana waxba isma bedelin. Sida ka muuqata eber.
Lifaaqa qofka 1 3 1 3 wadarayso. Lifaaqa ta wuxuu gaar u yahay qofka labo ee qofka la tilmaamaya iyo qofka laba qof la hadlaya, qofka dhediga ah. Lifaaqa na'na isna wuxuu gaar u yahay qofka wadaraysada samaynaya oo waan cunay odhanaya. Waxaa lagu sii lifaaqaa dibkabaha isrogroga falka tagtada ah ay ama n, ay ama n. Waxaa lagu sii lifaaqaa dibkabaha isrogroga falka tagtada ah ay ama n. Marka falka uu yahay joogtana waxaa lagu lifaaqaa aan ama aan. Dabcan isrogrogyada noocyadoodu way badan yihiin oo kuma eka oo keliya midka la xiriira aminka aan tusaale ahaan kor ku soo muujinay, laakiin waxaa jira kuwo kale oo la xiriira muuqaalka, aspect, habka, moodka, iyo xataa marka falku yahay qaab diidmo ah. Tusaalooyinka la xiriira isrogrogyadan waxaa laga helayaa ama laga dheehan karaa shaxda isrogrogga falka. Kooxaynta falalka. Falalkii ayaa markan la kooxaynayaa. Soomaaliga isagoo laga eegayo xagga isrogroga, waxaa la ogaaday laba qaybood sarfeed: qayb aad u tira badan oo leh dibkabayaal labo ama ba, iyo qayb sooyaal ah oo si gaar ah ay u leeyihiin sarfe habkabe iyo dibkabe ah. Qaybtan waxaa ka mid ah falka yahay oo marka uu yahay tagto u dhaqma sida falka dibkabayaasha leh, marka uu joogto yahayna wuxuu noqdaa falka dibkabe ah. Aan furano a kooxda qof. Mar walba aynu isla baranno xarafkan hal iyo owdan korka saaran in ay la micno tahay qof keligii markaa hadlaya oo isagu naftiisa ka hadlaya. Qofku markuu qof la hadlayo, qofku markuu laba qof la hadlayo, qofku markuu qof dhadiga la hadlayo, qofku markuu qof mu ahaay laba la hadlayo, qofku markuu si wadara u hadlayo, qofku markuu wax kale wadaraynayo, shaxdu saasay u taal ah. Marka mar walba markaad aragtaan xisaabahan inaad fahantaan isku daya. Haddii aydan fahminna inagu soo celiya si gooni ah si aan idinku sharaxno. Falalka dibkabayaasha leh oo sarfahoodu aanu fududayn waxay ka kooban yihiin afar nooc isrogrog oo kala duwan. Isrogroga koowaad. Isrogrogani waxa uu gaar ah falka aan salkoodu lahayn lifaaqyo, ha ahaadeen fal gudbe, cun, qor, xir, ama falma gudbe, tag, jab, kar. Tusaale ahaan, Cali baa cunay, ay baa raacday tufaaxa. Gabadha ayaa qortay, tay baa raacday warqadan. Koobku wuu jabay, ay baa raacday. Nimanku way tageen, een baa raacday. Ay, tay iyo een baan meesha ku aragnaa oo uu inagu soo siiyey buuggu marka hore in dibkabayaashaasi ay wadareeyaan in falalkan noocan ah isrogrogga sameeya. Isrogrogga koowaad waxaa kaloo ka mid ah xitaa falka salbalaariye wata, fal salbalaariye wata, falal salbalaariye wata. Saddex qayb ayayna u kala baxaan. Qaybta koowaad waa fal mugudbayaal oo ka yimaada magac oo lagu daray ow.
Aan aragno, magacii ayaa waxaa lagu darayaa ow. Baraf lagu daray ow, barafow. Markaa waxay noqotay samee. Wixii magac uu ahaa ow baa lagu daray, samee bay noqotay. Tusaale, biyuhu way barafoobeen. Halkana waa arrin tagta ah oo tusaalena lagu siiyey. Nacas lagu daray ow, nacasow. War hebel nacasow, wuu nacasoobay ama nacasow. Hadda waxa weeyaan waa samee falfalkii oo kale. Ina qaybta qof qof la hadlaya waxay ka kooban tahay fal gudbe sabeeye lagu daray am. Lifaaqa wuxuu weerta ka dhigaa yeele laawe, passive. Falkuna waa fal mugudbe, fal oo lagu daray am. Xir waa falkii oo xir albaabka, xir mobilka, xir kombyuutarka. Waxa weeyaan am baa lagu darayaa. Albaabku waa xirmay, waa tagto, am baa lagu daray, xirmay. Qaybta qof la hadlaya laba qof waa fal ku dhammaada i, kuwaas oo u dhaqma qaabka isrogroga qof. Waa saddex qof oo qofi markaa la hadlayo, oo markaa waa saddex qof oo markaas qofi hadlayo. In isrogroga sida qof isla hadlayo oo kale iyo sida qof oo kale iyo midda labadaba. Halkan waxa ay iskaga mid yihiin shaxdii aan soo aragnay ee ahayd in saddexdu marka ay sidan tahay waa qof, waa saddex qof oo qof hadlayo. Marka waxa uu la mid yahay laba qof oo qof hadlayo, waa isla meeshii, ama qof hadlaya. Ina sida falka badi oo labada siyoodba loo adeegsan karo. Iyay, iday. Aan aragno qofka koowaad. Tusaale ahaan, kooxdan ayaa badiday. Waa lahjad badiday, waa badisay oo iday baa raacday. Badi, yey, isay ayaa raacinaya, halkana raacaysa. Kooxdan ayaa badisay, say baa raacday, oo waxaa lagu tusayaa iday iyo isay inay meelo qaar iskaga dhow yihiin. Isrogroga laba qof ina isrogrogani waxa uu gaar u yahay falalka asalkoodu ka mid yahay falal kale oo lagu lifaaqay dibkabe. Fal oo lagu daray is, lifaaq sabeed wata kar. Aan eegno, karis ayuu noqday. Fiiro gaar aynu halkaa u samayn doonaa. Jab, jabis ayuu noqday. Halkanna waa nooc, waa na oo lagu daray een ama ayn. Aan aragno, waa magac waan u malaynayaa. Sun lagu daray een, sumee qado. Sumee qado oo lagu daray ayn, qadayn. Run oo lagu daray ayn, rumayn. Cidlo oo lagu daray ee, cidlee. Marka wixii waxay ku waxaynayaan sumee, qadayn, rumayn, cidlee, saasay noqonayaan. Waa e iyo ayn. Ayn waxa weeyaan e waa samee oo kale, fal waxe. Aynna Waxay u dhigmataa la sameeyey ama qadayn. Waxaad ka dhigi kartaa hadeerto qadayn, waxaad odhan kartaa waxay tahay tagtaa mise waa timaada. Bal isku day, ardayow, qadayn. Falalka isrogroga oo lagu daray ee, bal aan aragno: adag, adkee, yar, yaree. Waa qaybta afraad oo ugala jeeda falalka isrogroga qaybta afraad. Shaahu wuu karay. Ubax shaah bay karisay. Dhaladu way jabtay. Caasha dhalada ayay jebisay. Yaa cuntada sumeeyey? Xageed ka qadayn rabtaa? Wax la rumayn karo ma aha. Waxay guriga u cidleeyeen? Kelmadihii aynu soo aragnay ee karis iyo jebis iyo sumayn iyo qadayn iyo rumayn iyo cidlayn waxa ahaa ayaa halkan wuxuu nagu siinayaa iyagoo ku dhex jira jumlad hadal ah. Aad ayay u adkeeyeen imtixaanka, intaa ka badan lama yarayn karo. Isrogroga. Okay, saddexaad. Markan xisaabaha markii hore waxaynu qaadanaynaa qof qof la hadlaya, laakiin si saddex bay uga jeedaan sida aan dib ka ogaaday casharka gudihiisa. Saddex un bay uga jeedaan. Kuwa isrogrogan raacsan waxaa ka mid ah falal farcame oo leh lifaaqa at oo falka ku soo kordhiya micne ahaan: samaysasho dot at waa falkii oo lagu daray at. May qaado aan leeyahay, waa falkii oo lagu daray at. Qaado, qaadad, guuris, guursad, yarow, yaraad, yaraad. Marka ereygaa ta iyo da sida ay isku minguuriyaan ama isku beddelaan waynu arki doonaa. Lacag ayuu qaatay. Qaatay, qaatay. Cali gabar buu guursaday. Biyuhu way yaraadeen. Waa magac oo lagu daray at. Markan magaca oo lagu daray at: geeri, at geeriyood, gaajo, gaajood. Xaguu ku geeriyooday ninku? Aad baan u gaajooday. Waa iyadii oo weer ah bayna siinayaan. Maanta casharkeenna halkaas ayaan ku hakisan doonaa inta aan uga tallaabsan doono ama uga gudbi doono casharkan casharka xiga. Waxaan idin leeyahay waa anakoo ina ah bahda Sahal Software oo idin leh ina nabadeey.